Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo Hiiraan ku toogatay 20 qof kadibna gubtay gawaaridii ay la socdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay jawaab degdeg ah ka bixisay arrintaas. Qaramada Midoobena waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsatay inay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay ka jirto xaalad amni darro oo halis ah, balse waxaa hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dabaaldegtay 100 maalmood oo waxqabad fiican ah, gaar ahaana amniga ay wax badan ka qabteen. Daawada aragtidaada ayaa hadda qaybta hoose commentiga nagula wadaagi kartaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku guuleysatay 100kii maalmood ee lasoo dhaafay in ay wax ka qabato ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee kusoo dhawaada. Aan ku bilownay ee daawadayaal, wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ka fulisay qeybo ka mid ah gobolkaas oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaas oo sababay khasaare xoog leh. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Afar Irdood oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, sida ay inoo sheegeen eelo dadka deegaanka ah. Kooxda weerarkan fuliyey ayaa waxa ay gubeen ku dhowaad 10 gaari oo ay la socdeen dad shacab ah, waxa ayna sidoo kale rasaas ku fureen dadka saarnaa baabuurtaas. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaana la gubay 7 gaari, kuwaas oo ka bax Beledweyne. Tirada guud inta la dilay waa 20 qof oo isugu jira rag, dumar iyo caruur. Baabuurta la gubayna waxa ay kor usii dhaafayaan 10 baabuur, ayuu yiri goobjoogahan. Sidoo kale waxaa qaraxyada lala beegsada baabuur kale oo gurmad ahaan u tagay goobta si ay usoo qaadaan meydadka iyo dhaawacyada ka dhashay weerarkaas. Xaaladda ayaa weli waxa ay tahay mid aada u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada hoos taga Beledweyne, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada huwanta ah. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay ciidamada dowladda ku Hirshabeelle oo garab ka helaya maleeshiyada macawiisleyda ah ay howlgallo ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dagaalo culus kula galeen kooxda Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Kadib dagaalyahanada kooxda Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weeraro argoosi ah oo ay ku fulinayaan gobolka Hiiraan, waxa ayna gubeen ceelal iyo guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Shabaab ayaa kasii daraya, waxa ayna kooxdu bilowday weeraro argoosi ah. Dhanka kalena, dowladda federaalka ayaa jawaab adag ka bixisay arrintaas. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerar xoogan oo ay saaka aroor hore ku qaadeen Al-Shabaab duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay aada uga xun tahay weerarkaas oo lagu laayay ku dhowaad 20 qof, iyada oo sidoo kale lagu gubay 10 gaari ka badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay weerarka wuxuushnimada ah ee kooxda argagixisada ah ay ku dileen dadka rayidka ah kuna gubeen hantidooda ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraal kasoo baxa dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdadan ay muujineyso in Al-Shabaab ay tabar dhigtay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyada macawiisleyda. Weerarkani waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ay sii tabardarnaanayaan oo aanan awoodin in ay wajahaan ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo dalka oo dhan, si looga hortago weerarada xooggan ee ay inta badan kooxda ka fuliso gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa naga go-an in kooxda Shabaab wadanka laga cirib tiro. Weerarada bahalnimada ah oo ay shacabka u geysanayaan waxa ay ka markhaati kacaysaa fikirka iyo hadafka kooxdan, waxa ayna xoog iyo iskaashi u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladda oo u taagan in kooxdan dalka laga xoreeyo, ayaa lagu yiri. Weerarka Al-Shabaab Ay maanta ka geysatay Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana go'an isgaarsiinta, xaaladana waxa ay tahay mid aad u cakiran. Dhacdadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dabaaldegay 100kiisii maalmood ee ugu horreeyay tan iyo markii la doortay, waxa uuna soo bandhigay waxqabadkiisa, waxaana ka mid ahaa in uu aad wax uga qabtay xaaladda amni ee dalka, maadaama uu yidhi in markii uu xilka la wareegayay in xaalad amni darro oo halis ah ay ka jirtay guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay ka jirto xaalad aada u daran oo dhanka ammaanka ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dhanka wararka waxa ay u sheegeen in Qaramada Midoobay ay ku cadaadineyso dowladda in ay ogolaato in lagu dhawaaqo in Soomaaliya ay ka jirto xaalad amni darro, balse taas waxaa diidan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kula kulmay qaar ka tirsan Qaramada Midoobay, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha amniga oo aada xasaasi u ahaa. Madaxweyne Xasan ayaa la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka ammaanka ah uu ku wajihi doono kooxda Al-Shabaab, kagana xoreyn doono guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caasimadiisaba. Cabsida jirta ayaa ah in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qaadi weyso xarakada Al-Shabaab, in ay iyagu weerar dhabagal ah iyo weliba mid toos ahba ay kusoo qaadi doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka jiray xaalado amni oo halis ah, iyada oo hoobiyayaal lagu garaacayay madaxtooyada iyo xaafadaha ka agdhow, halkaas oo ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh. Madaxda dowladda ayaa waxa ay ka cabsanayaan in ay xafiisyadooda soo shaqo galaan, maadaama Al-Shabaab ay bilaabeen in ay hoobiyaal ku weeraraan xafiisyada dowladda federaalka ay ku shaqeyso iyo madaxtooyadaba. Waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey aan lagu tukan masjidka ku dhex yaala Villa Soomaaliya, taas oo keentay in xaalado amni darro awgood loo xiro. Waxaa laga cabsi qabaa in miinooyin lagu soo weeraro madaxtooyada iyo weliba hoobiyaal. Qaramada Midoobay ayaa weli ka dhaadhici la aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Al-Shabaab ay iyaga keligood iska dhiciyaan, waxa ayna leeyihiin waa in aan ku dhawaaqnaa xaaladda amni darro ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli ku adkeysanaya in uu isagu markaa dadaal badan ku bixin doono sidii ay caasimadda amni u heli lahayd, Soomaaliyana laga xoreyn lahaa xarakada Al-Shabaab. Waan arki doonaa wixii warar ah ee kasoo kordha arrintaas, waxaadna kala socon doontaan wararkeena dambe ee xiga. Haddaba daawade, ma kuu muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in 100kii maalmood ee ugu horeysay uu wax ka qabtay xaaladda amni darro ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho? Guud ahaanna waxaa halkaas inoogu eg warkii aad kala socoteen dhanka wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.